Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa u soo jeediyey madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland inaan siyaasadeen arrinta khusaysa ganacsada Axmed Cismaan Geelle. Wasiir Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu ka hadlay arrintaasi muddooyinkii ugu dambeysay hadalhaynta badan dhalisay ee khusaysa ganacsadaha reer Somaliland ee Axmed Cismaan Geelle.
Arrinta maalmahanba muranka dhalisay ee cid waliba ka hadashay ee ah hantida muwaadinka Axmed Cusmaan ee ugu dambeeyey Cabdiqaadir Jirde, arrintaa iyada ah runtii ma jecli in muxuu ahaaye muwaadinka reer Somaliland siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedka iyo dadweynaha ciddii ka hadlaysaa Axmed iyo hantidiisa ha isu dayso. Axmed waa nin waxgarada, waa nin dariiqa uu marayo hantidiisa ku hananayo garanayo. Haddiiba ay nimankii la yimaadeen xukunno oo la yidhi war xukunnadani halkan ma khuseeyaan, halkan Somaliland baa la yidhaha, ninkii doonayo wax ku haysto ama kulaho halkaa ka furo, maxkamaddaa ka furo, muxuu ahaa faylkaaga geyso, qoraalladaada iyo waxaad seerta geyso, looyarkaaga u diro, dacwadaada ka furo haddii la yidhaahdo, wax ceeboo ku jiraa ma jiraan baan u malaynayaa. Hadalkuna halkaa gaari maayo. Cabdilqaadir wuxuu yidhi ciddays haystaan dowladdu inay dhex gasho maaha, dowladdu Jabuuti ka wakiil maaha bay yidhaah. Arrinta Jabuuti anagu maanaan gelin. Axmed muwaadin buu ka haaya, haddii uu halkaa wax ka yaalaana murankeeda ama uu cid uga baahan yahana wixii lagala qaban waa lagala qaban. Laakiin arrinta cid socota oo leh war cid baanu wax ku leenahay, xukuumadda Somaliland kuma lihid odhan kari mayso. Aad iyo aad baan uga xumahay marka aan waxgaradkeennii cumaamada lahaa maxay yeeli doonaan. Waxa la yidhi hasha muxuu ahaa geela duqdiisa durdurisa aarankiisana muxuu maxaad u malay. Dhaqankeenni, aqoonteenni, siyaasigeenni markaynu qaabkaa u wada hadallo maxaynu ka filaynaa kuwa yaryar? Maxay cid iskaga celin doonaan? Maxay ku wada joogi doonaan? Maxay ku dhaqmi doonaan? Waxaan leeyahay anu tubno ubadkeenna, anu tubno qarankeenna, aan u tubno ciiddeenna iyo halgankeenna aan u tubno.
Geesta kale, Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka dalka.
Dee doorashadaa qaban weyno, talooyinkii ayna siiyeen kolkaa lala kulmo doorashadaa qabtayga hadaynu qaban weyno qawad baa imanaya. Adduun weynuhu halku dharaartaa kaa taagnaa Somaliland gadaal bay uga baxday, waxay yani dib bay u baxday halkan hore uga socon lahay. Waxaa loo baahanya inaynu dhammaystiro doorashooyinka inta inoo harsan. Waktigu si kasta hay noogu yaraadee marka waxaynu u dhaqaaqna waa qaban jira, qarbaqarbooyinkaabaynu ugu roonaan jira oo iyadoo oo aynu gadaanka saaranaynu korkaaba ku dhaqaaqi jira oynu qabsan jira. Waxaan u malaynayaa haddaynu dhaqaaqno waa qabsanaynaaye muddadu muddo kooban maaha, waa muddo doorasha ku dhici karto. Waxa aynu isku diidanaa waa waxaan sakaarka birta hal diidana geeday ku xoqotay ma weydaa la yidhi. Diid maanu aragnaaye doorasho ha la qabto, diidma cad ayaanu aragnaaye doorasho ha la qabto maaha. Arrintu way ka fog tahay sida ii muuqato ama muxuu ahaa sansaanahan arkayo iyo qaabka wax loo diidaya. Xagee lagu socdaa markaa? Waa mid ummadda u taalla, ummaddaa ka jawaaba halka lagu socdo. Waxaan leeyahay ha laga daayo, ha laga daayo hagardaamada qarankan. In badan baynu soo hitiqinayna oo aynu soo wadnay hawsha, waynu 28 jirtay ama 30kii baynu u yeeran jiraa, intaa waynu soo wadnay dee doorasho.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.